Waxaan jeclahay inaan ka hadlo jacaylka maanta iyo shalay, yesterday and today. Waxaan leeyahay jacaylka waa jira, waa neecaw qabow iyo ufa eb wado. Cidina kama maaranta jacaylku inay sanka la raacdo, laakiin jacaylku wuxuu u kala baxay saddex qaybood oo waaweyn runtii: jacaylka dhabta ah, jacaylka danta ah iyo jacaylka dhalanteedka ah. Inta aan midkoodna xusin, bal aan isla eegno hal abuurada Soomaaliyeed iyo hadiyeyada caashaqa. Waxay yidhaahdeen: "Caashaqii Cantar iyo Cablaba dilay ayaa cayni anna caynkan ii galay." Haddiise aynu soo qaadano jacaylka maanta jira, waxaa isjecel gabar iyo wiil. Gabadha iyo wiilkaa muddaday wada socdaan waxay isdhaafsanayaan erayo qiimo leh, sida "Haddii aan ku waayo oo aan ku guursan, adigu si kale ayaan noqonaya. Xalay oo aanan ku arag cunta way iga degi weysay" iyo waxyaabo kaloo lamida. Toddobaad kadib waxaad maqlaysaa, daawadayaal, gabadhii iyo wiilkii dareenka is amaahinayay oo wadnaha isku dhiibayay oo ku kala booday erey yar oo wax qiimaa ku fadhiyin. Haddaba kaasiba jacayl baa? Jawaabtu waa maya. Jacaylka dhabta ah markaan ka hadalno waa jacaylka hooyada. Jacayl kale ma jiro. Hooyadaa haddaad nacas tahay, haddaad dirac tahay, haddaad damaar tahay, haddaad doqon tahay, haddaad geesi tahay, way kugu jeceshahay mar walbaba. Hooyo waa hooyo, inankeeda nooc kasta uu yahay mar walba waxa weeyaan way jeceshahay. Jacaylka dhabtaa horta waa jacaylka hooyada. Jacaylka kale waa beertaada, waa owlaadaada, waa wax walba oo adiga markaasi hamigaaga gelayo, iyaduna waa jacayl. Beertaa leedahay waa jacayl, gurigaa leedahay waa jacayl, owlaadaada waa jacayl. Laakiin jacaylka maanta jira ma aha jacayl jiro. Qurbahan joognaa hadda, ma arkaysid laba isqabta oo isku niyad furan. Goormaa lagu furi doonaa iyo goormaa kala tegi doontiin waxa le lagu fikiraa maalin walbo, balaaya lagu fikiraya. Markaas waxaa maqlaysaa laba qofood oo aad arkaysi maalin walba iyagoo xarakeynaya magaalada dhexdeeda in lagu yidhahdo hadda way kala tageen. Oo maxaa dhacay? Way yara isgaareen. Wax kala celinaya male, wax isu keenaya male. Waxaan maanta ka digaynaa cawaaqib xumada ay leedahay furiinka faraha badan leh ee qurbaha ka haysta Soomaalida. Warnimiyo idinkaas la dhashay maanta ehel iyo xigtii qaraawo ma joogaan meeshaad joogtaan. Iswalaashada, iscafiya ee isjeclaada. Boqorka bartamaha, Darmstadt, Germany.